Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga muslimkaa u heeli oo isgarab taag, daaliman aw madluuman, haddii au daalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba. Markaas bay saxaabadu yidhahdeen: yaa rasuul Allah, in kaana madluuman, hadduu madluum yahay waan garannay oo waan u heelinaynaa, laakiin hadduu daalim yahay sidaan ugu heelinaynaa? Waaba daalime, isagii baa daalima, isagii baa wax dulmiyaya, haddana u heelayaad leedahay rasuul allow, sidaan ugu heelinaynaa? Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaad tusaysaan xaqa oo xumaha ayaad ka soo qabanaysaan. Nasru daalim, qofka daalimkaa u heelintiisi waxa weeye in la yidhaahdo war joogso, Ilaahay ka baq, dulmi baad ku jirtaa, arrintaa ciqaab iyo cadaab allaad ku muntaysanaysaa, sharciga iyo diinta Ilaahay ma waafaqsano, joogso in la yidhaahdo. Qofkaa waad u heelisay oo waad isgarab taagtay oo waxaad ku dadaashay qofkaa cadaab iyo cadho alla inaad ka badbaadisaad ku dadaashay. Maanta waxaad arkaysaan dulmigii baa la garab taagan yahay, ha dulmigii baa la garab joogaa. Mar hadduu qofkani au ree hebel yahay, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba waa loogu heelinaya. Hadduu gar daran yahayna gardarrada loogu heelinaya, hadduu gar leeyahayna gartii aw lahaa intii aw lahaa oo keliya maahine in kaloo xaqdarraa loogu daraya. Waa yaab wey. Waxaad moodaa dadkan qabyaaladdu inay dadka ummaddeenna lafaha jebisay, lafaha ayay jebisay, meel yaab badan bay gashay oo cajaa'ib ayay gashay. Markaas baa qofka qabyaaladdu siday u dhaqaajinaysa wax u dhaqaajinaya una jirin. Haddii reer la soo qaado waa la wada dhididaya, waa la kaca fadhiisanaya, maana koo ree hebela, ree hebela ayaa la leeyahay. Ree hebel muxuu kuu yahay adiga? Maalinta qiyaama muxuu kuu qabanayaa ree hebel? Adigoo keliya oo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba oo cid ku daba socotaaba yaraatayn jirin baad Ilaahay sortaagi. Adoo qaawan oo muxuu ahaa qatan baad Ilaahay sortaagi keliga. Reerkii aaway, aaway reerkii, reerkii faraha badnaa aaway. Bal waxaa Ilaahay leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka maxaa ugu dhow? Waxa ugu dhow inamada uu dhalay iyo maalka uu haystu qofka wax ku qabsadaa. Waxa qofka wax kasta ka xiga oo xataa ilma adeerada iyo adeerada ka xiga waa inamadii au dhalay iyo maalka uu haysto. Waxaa la yidhi qofka maanta maal haysta wax kastoo haystaa soo maaha, maalinta qiyaame labadii ugu qiimaha badnaa ninkii ay intaasoo carruure oo gaashaanqaadi ay hareere joogeen oo difaacaya, waxba u qaban maayaan inamadiisii. Maalkii uu dadka ku kacaa fadhiisinayey oo magaaladoo dhan uu ku howlgelinayeyna waxba u qaban mayso. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa lagu badbaadaya waa qalbi caafimaad qaba, waa caqiido wanaagsan, waa cibaado toosan. Taabaa lagu badbaadaya, wax kaloo lagu badbaadaya ma jiro. Waxyaabaha laakiin Soomaalidu ay samaynayso waxyaa badan weeye. Waad maqasheen nin Gaalkacyo beri dhoweyd nebinimo sheegtay, waa nin Soomaali ah. Markaas buu nin Afrikaana sawirkiisii intuu soo qaaday buu halkaa dhigay. Markaas buu yidhi: waa kan Nebi Maxamed, waa kan, waa sawir. Markaasuu dhallinyartii uu soo urursaday buu wuxuu yidhi: waa kan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam buu leeyahy, ku salliya oo salaama. Markaas bay dhallinyartii intoy wada salaamaan bay dhunkanayaan oo ay dhundhunkanayaan. Qur-aankii buu bedelay, wixii oo dhan buu bedelay. Reer baa difaacay, reer baa difaaciisa galay. Waa nin nebinimo sheegtay. Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenu ku khatimay. Waa masaa'ilka ay culimmadu yidhaahdaan almacluum min addiini bidaruura. Almacluum min addiini bidaruura waa waxa maanta muslimiintu barashaba ayna u baahnayn. Almacluum min addiini bidaruura waxa weeye waa waxa aan barasho u baahnayn oo dadka muslimiintu ay ku dhasheen, ay ku anqareen, ay ku weynaadeen oo ay ku koreen weeyaan. Nebi Maxamed nebi ka dambeeya inuuna jirin.
Ma waxaad is leedahay adigu dad baa taa difaaci miyaad is leedahay? Reernimaa lagu difaacay. Markaas baa dowladdii federaalka iyo kuwii laanlaanta sheeganaya meelaha dhexe iyo gobolladii difaac bay ku jiraan, iyaguna waxba ka qaban waayeen. Waxay ahayd ninkan in lasoo qabto, maxkamad la saaro. Culimmadu way ka hadlay, bayaan baa lasoo saaray. Culimmada Soomaaliyeed oo dhan si weliba waxaa looga hadlay majmuucaa fatwa laga soo saaray ninkaasi inuu gaal yahay, ha la dilaa la yidho, ninka ha la qabto. Dowladda federaalka wax kama qaban, tan Galmudug aad leedihin wax kama qaban, Puntland wax kama qaban, ilaan iyadana waa jaarle, iyaga meeshaas ku haysteen wax kamay qaban. Waxaa ninkan in lasoo qabto, maxkamad la saaro oo dembigiisa lagu oogo, oo isagu hadduu toobad keeni waayo la dilo, inta kalena dhaqan celin loo diro dadka, ilaan dad buu duubsadeen, dhalinyaro iyo hablo ayuu duubsaday, wuxuu qur-aankii baa lagu heesaya. Kuwaa waxay dhaqan celin in loo diro oo culimo loo diro oo la waaniyo oo caqiidadan laga iyagana laga nadiifiyeed, ka ku dhegana isaga la raaciyehay. Laakiin tii baa la yeeli waayey, soo maaha? Ilaahay wax kaluu soo diray, soo ma? Wax kalaa loo soo diran, ku dil mutaysta iyo ku kale baan eegaynin. Eeg hadda, macnaha waxaan kuwaabaa dhaamadee, kuwaabaa dhaamay, kuwaabaa dhaamay, waayo dowrkii ay lahaayeen bay gudan waayeen dowladdu. Waxaa ka yaab badan oo kasii yaab badan reerka difaacaya, reerkaasi way ceeboobeen. Waa nin dhan oo meel dhan xidhay oo meel muxuu ahaa kaam dhan samaystay, kaam hablihii reerkaas iyo degaankaas oo dhan buu soo urursaday oo dhalinyar ah oo maryo cascasa u xidhay. Markaas buu leeyahay, dee waan daalne, dee noo yar niikiya buu leeyahay. Markaas bay hablihiina isku wada darayaan. Waa hablihii aabbayaashoodii iyo hooyooyinkood dhalay baa magaalada degan. Marka xumuhu au faafo oo fasahaadku au faraha ka baxo, Ilaahay ciqaab buu keenaya. Nabigeenna wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, alxadiidkaa dhegaysta, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna allahu an yabcatha calaykum ciqaaban uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wanaaggaad isfaraysaan oo xumahaad iska reebaysaan. Haddaad dadkii muslimiinta tihiin, waa inaad samaha isfartaan, xumahana aad iska reebtaan. Haddaanad sidaa yeelin, Ilaahay ciqaab buu dusha nigaga keenay. Ciqaab hadduu yimaado, ma kala eegaya kanaa saalixa iyo kanaa daalixa, ma kala eegaya, ciqaab ku wada samaynaya dadka. Hadday abaari dhacdo, hadduu cudur dhaco, hadday colaadi dhacdo, hadduu dhulgariir dhaco, hadday xanuunno dadka waxaasoo dhan ummadda u camimaya. Maxaa keenay? Xumihii la qaban waaye baa keenay. Dee xumihii la qaban waaye baa keenay. Xumihii ay qaban waayeen wuxuu keenay in intaasoo qof oo beriya ay ku dhintaan. Dee iyagaa sabab u ahaa, aafimiin bay ku yihiin kuwa meesha maamulayay iyo kuwa odayaasha ah iyo kuwa culimada ah, dembi bay ku leeyihiin arrintaas. Waa in Ilaahay loo toobad keeno. Difaaca aan difaacayna qabyaaladda waxay keenaysaa inaan diinta Ilaahay kaga baxno. Dad baa diinta Ilaahay hadday kaga baxayaan raalli kaga ah, mar hadday ree hebel difaaceen. Mar haddii ree hebel la difaacayo, waxa weya waa khalaas, waa abba yeeli maayaan diinta inay ka baxaan. Waa sidii ninkii lahaa: wahal ana ilaa min ghaziyi, anigu soo ghaziyawin ree hebelun mayn. In ghawat ya ghawayt, hadday ree hebel ay qooqaan, ay kibraan, oy xadka dhaafaan, anna waan dhaafi. Waa saas macnaha. Hadday waxay yihiin un baan ahay, waxay yihiin un baan ahay. Marka waxay yihiin baan ahay ree hebel, maalinta qiyaamo qofka badbaadin mayso. Maalinta qiyaamo qofka ma badbaadinayso. Maalinta qofka hooyadiisii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo carruurtiisii iyo islaantiisii maalintaa uu ka ordayo, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno. Bahashu xad bay leedahay, qaraabanimadu xad bay leedahay. Inta qaraabanimo qofka ku xidhiidhi, inta ku xidhiidhi intaas waa sax, laakiin qofka muslimka ee walaalka xaqa uu kuu leeyahay garo. Waa in la garto aadaabta guud ee dadka muslimiintu ay leeyihiin, waxa laysku goynayo iyo waxa laysku xidhiidhinayo waa in la kala garto. Qofkan maxaad ku xidhiidhini, maxaadse ku goyni, muxuu diinta kaga baxayaa? Ilaan bini aadamkan waa ilmo Aadam, dhammaan waa walaalo. Aadam iyo Xawaa bay ka tafiirmeen dhammaantood, ku cad iyo ku madow iyo ku cawlan dhammaanba. Ilaahay agtiisa waxay ku kala daraja sarreeyaanna waa maxay? Waa Ilaahay cabsidiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Ilaahay agtiisa qofka ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu laandheeraysan waa midka Ilaahay ugu cabsida badan weeye. Qofka Ilaahay ugu cabsida badan baa Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba.